Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararka iyo warbixinaheennana waxaa ka mid ah dabley hubaysan oo lagu arkay duleedka magaalada Boorama iyo sidoo kale gobolka Awdal oo xilligani wajahaya xaalad halis ah. Ciidamadaasi ma dowladda Soomaaliya ka amar qaataan? Axmed Macalin Fiqi hanjabaadiisi maxaa ka jira? Iyo wufuud kala duwan oo xilligani soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berriya kusoo wajahan iyo Somaliland oo ku hanjabtay inay dhulka soo dhigi doonto diyaaradda uu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii isku dayo inuu yimaado gudaha magaalada Laascaanood. Diyaaradan haybtooda la garanayno lagu arkay hawada sare magaalada Berbera iyo sidoo kale cabsi xooggan oo soo wajahday halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo gobolka Awdal ayaa dabley hubaysan maalmihii ugu dambeeyey isku urursanayeen duleedka magaalada Boorama. Tan iyo intii mudaharaadadii xoogganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Boorama ay halkaasi ka dhaceen, waxaa jiray jabhado xogay hubaysan oo ay iska leeyihiin beelaha halkaasi degan, ahna ciidamo madani oo ay sheegeen iskaga difaaci doonaan duulaanka kaga imanaya dhanka dalka Jabuuti ama beesha Ciiso halkaasi ay isku hayaan, taasi oo ay sheegeen inay iskaga caabin doonaan. Haddaba dableydan hubaysan oo tan iyo xilligaa kasii gurmaysay gudaha magaalada Boorama ayay wararka qaar sheegayaan qaar inay si qarsoon ula soo baxeen calanka buluugga ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ka lacag qaataan, qarashaan ay ka qaataan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee beesha Samaroon ayaa Somaliland ku amray cid kasta oo calan kale sidata ama siyaasad aanta Somaliland la timaada in ciidamada ammaanka Somaliland iyo militariguba ay ka qaadaan tallaabo sharciya, shaqadoodna ka qabsadaan, balse wixii aan intaasi ahayn aanay ku degdegin. Calanka buluugga ah ayaa hurur lagu xardhay gudaha magaalada Boorama tan iyo xilligii ay ka dhacayeen mudaharaadadii xoogganaa ee gelgelay muddada toddobaadka gudaheeda gudaha gobolka Awdal. Balse ugu dambayntii halkaasi waxaa ka soo baxay qorshayaal kale oo ay noqotay in ay dowladda Somaliland arrintaasi ka hortagtay. Haddaba xilligan wararka waxay sheegayeen xoogagii madaniga ahaa iska lahaayeen beesha Samaroon kuwo ka mid ah ay u janjeersameen dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya la ogsoon yahay inaanay lahayn awood ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya oo deegaanada ugu badan ay gacanta ku hayaan maamul goboleedo iyo kooxda AAS oo halkaasi gacanta ku haysa, islamarkaasna dowladdu xilligan ay gacanta ku hayso waddada dheer isku xidha boorka dekeda ilaa Ceelgaabta ilaa Xamarweyne, balse aan ahayn mid ka wada talisa gudaha magaalada Muqdisho. Ayaad xilligani moodaa inay saameyn xooggan ku yeelatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, jabhadahan hubaysan ee xilligan lagu arkayo gudaha Somaliland ayaa horeba ay jumhuuriyaddu ogeyd. Jabhadahana waxay sheegeen in ay iska difaacayaan ciidamada beesha Ciise ee xilligani kusoo wajahaan deegaanadaas. Jabhadaha hubaysan ee ay hogaaminayaan xoogag iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada Somaliland ee muuqaalada inta badan kusoo duubayay duleedka magaalada Boorama ayaa waxay xilligan isu bedeleen ama u diga rogteen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan moodaa in saameynta Axmed Macalin Fiqi iyo kooxdiisu ay ku yeelanayso gobolka Awdal inay isi soo tarayso. Si kastay noqotoba, gobolka Awdal ayaad xilligani moodaa in jabhadii ugu faraha badnaa ay daclada ka baxeen, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya ay noqonayaan kuwo cabsi gelin kara jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxay Somaliland yeelatay cadow fara badan. Dhanka kale waxay noqotay dal lagu xisaabtamo, maadaama ay aqoonsatay dalka loo yaqaano Israa'iil oo ah dalka lagu neceb yahay adduunka, islamarkaasna haba yaraatee wax jacayl aan ka kasban adduunka. Dhanka kalena aqoonsiga ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaga laftarkiisu ah dembiilo dagaal, maadaama uu 7 milyan oo ruux uu ku laayay Rafax, Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhanka kale wuxuu haystaa in ka badan deegaanada ugu badnaa ee dhulka Falastiiniyiinta ay ku jiraan Jerusalem ama Gaza ama andhehe Qudus iyo sidoo kale Xayfa oo ah magaalo iyaduna ay iska leeyihiin Falastiiniyiintu. Haba yaraatee Israa'iil ma jirto dhul ay ku leedahay deegaanadaasi, balse waa lagu beeray 1947-kii iyo wixii ka dambeeyey. Tan iyo intaasna waxay gacanta ku hayeen deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaari doona xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Qudus ama Jerusalem meesha xilligan ay u bixiyeen. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale halistiisa wata, maadaama ay isha ku hayaan wadamada Carbeed oo xilligan si xun ay isu hayaan dalka Israa'iil. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudbin daawadayaal, dhankaasi magaalada Laascaanood wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, heer wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan ayaa soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood.
Gelinkii dambe maanta gudaha magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay taliyaha booliska dowladda Soomaaliya, ninka loo yaqaana Asad Diyaano, oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, wasiiro, xildhibaano, kuwaas iyo gogol xaadh oo ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada istiikarada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay ayaa lagu dhejiyey gudaha magaalada Laascaanood, balse dalab ka yimi, siduu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay inaanu tegin magaalada Laascaanood, sababtaasna uu baaqday, balse Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballantii kaga baxay wuri. Intaas kadibna xilligan wuxuu isku dayayaa inuu yimaado magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo ku sugan meelaan ka fogeyn magaalada Laascaanood ayaa dhankooda hanjabaado adag diray, waxaanay sheegeen inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradda halkaasi soo caga dhigata, inkastoo ay 100 iyo dheeraad kilomitir u jiraan, balse tan iyo hadda waxay gacanta ku hayaan nidaamka loo yaqaano BM Rocket 14, kaasi oo gaari kara magaalada Laascaanood. Si kastoy noqotoba, Somaliland xilligan waxaa cad inay duqeymo la beegsan karto airboorka gacan kurimiska ee magaalada Laascaanood xilligan oo inta badan ay madaxdu kasoo degto. Haddana dhanka kale waxaad moodeysaa in Somaliland laftarkeedu ay isu diyaarinayso duulimaado kale ka cabsi qabto oo dhanka Xuutiyiinta, Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Dhammaan halisihii kala duwan ee Somaliland kusoo wajahnaa waxaad moodeysaa xilligan ay sii afgo-ayaan, oo dalka Iiraan xilligan laftarkiisu xaalad halis ayuu ku jiraa. Dib ayaynu ka faahfaahin doonaa arrintaasi, balse haddaynu eegno wafdida kala duwan ee soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, waa kuwa hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogol xaadhka xilligan waxaa sameeyey markii ugu horreysay maalinta shalay taad ka soo degay magaalada Laascaanood guutada loo yaqaano 77 ee madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku xigay xildhibaano, wasiiro iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inuu halkaas yimaado, waana fariin ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Sida dowladda federaalka u sheegtay, waxay tiri 45% anaga maamulo dhulka Somaliland, taasi oo micnaheedu tahay Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada, inkastoo la ogyahay in gobolka Sool 25% ama 30 ay Somaliland maamusho, inta kalena ay sii Khaatumo ay gacanta ku hayso, oo micnaheedu tahay inaanay gobol dhammaystiran kooxda ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool aanay gacanta ku haynin. Wararka arrimaha dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalka Iiraan waxaa ka dhacaya mudaharaadyo xooggan oo lagaga soo horjeedo hoggaanka ugu sarreeya dalka, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaasna la doonaya guud ahaanba in xilka lagaga xayuubiyo. Mudaharaadadan ayay wadamada reer galbeedku soo waarideen kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ay duqeymo xooggan isdhaafsadeen Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaasna shacabkii dowladdu israaceen, balse xilligan shacabka ayaa la kiciyey. Mudaharaadada xooggan ee socdana waxay xilligan u muuqdaan in ay soo afjari doonaan hoggaanka Khamenei. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa, sida wararka ay soo qortay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Washington Post iyo sidoo kale Reuters iyo New York Times, jaraa'idka weyn oo loo yaqaano kasoo baxa dalka Maraykanka, ayay wararku ay qorayaan ay sheegayeen in Madaxweyne Trump la hordhigay toddoba balayn ama toddoba qorshe oo la doonayo in lagu dumiyo laguna soo qabto Khameyniga maamulaha dalka Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga loo yaqaano. Balse Trump tan iyo hadda aanu kala dooran, maadaama isagu uu leeyahay doorashada kama dambaysta ah ee uu ku dooran karo sida laga yeelayo dalka Iiraan. Maraykanku wuxuu: "Waxaanu badbaadinaynaa dadka shacabka, waxaan doonayaa inaanu taageero aragtida shacabka iyo sidoo kale dadweynaha, waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro nidaamka Khamenei." Nidaamkuna burburaha waxay dan ugu jirtaa Somaliland laftirkeeda, maadaama uu taageero Xuutiyiinta dalka Yemen, dhanka kalena uu la saftay Soomaaliya, aanu dhaleeceeyey aqoonsi, taasi oo ay sheegeen inay iskaga caabin doonaan. Haddaba dableydin hubaysan oo tan iyo xilligaa kasii gurmaysay gudaha magaalada Boorama ayay wararka qaar sheegayaan qaar inay si qarsoon ula soo baxeen calanka buluuga ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ka lacag qaataan, qarashaan ay ka qaataan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee beesha Samaroon ayaa Somaliland ku amray cid kasta oo calan kale sidata ama siyaasad aanta Somaliland la timaada in ciidamada ammaanka Somaliland iyo militariguba ay ka qaadaan tallaabo sharciya, shaqadoodna ka qabsadaan, balse waxaan intaasi ahayn aanay ku degdegin. Calanka buluuga ah ayaa hurur lagu xardhay gudaha magaalada Boorama tan iyo xilligii ay ka dhacayeen mudaharaadadii xoogganaa ee gelgelay muddada toddobaadka gudaheeda gudaha gobolka Awdal, balse ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka soo baxay qorshayaal kale oo ay noqotay in ay dowladda Somaliland arrintaasi ka hortagtay. Haddaba xilligan wararka waxay sheegayeen xoogagii madaniga ahaa iska lahaayeen beesha Samaroon kuwo ka mid ah ay u janjeersameen dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya la ogsoon yahay inaanay lahayn awood ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya, oo deegaanada ugu badan ay gacanta ku hayaan maamul goboleedo iyo kooxda AAS oo halkaasi gacanta ku haysa, islamarkaasna dowladdu xilligan ay gacanta ku hayso waddada dheer isku xidha eerboorka, dekeda ilaa Ceelgaabta ilaa Xamarweyne, balse aan ahayn mid ka wada talisa gudaha magaalada Muqdisho, ayaad xilligani moodaa inay saameyn xooggan ku yeelatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, jabhadahan hubaysan ee xilligan lagu arkayo gudaha Somaliland ayaa horeba jumhuuriyaddu ogeyd. Jabhadahana waxay sheegeen In ay iska difaacayaan ciidamada beesha Ciise ee xilligani kusoo wajahaan deegaanadaas. Jabhadaha hubaysan ee ay hogaaminayaan xoogag iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada Somaliland ee muuqaalada inta badan kusoo duubayay duleedka magaalada Boorama ayaa waxay xilligan isu bedeleen ama u diga rogteen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan moodaa in saameynta Axmed Macalin Fiqi iyo kooxdiisu ay ku yeelanayso gobolka Awdal inay isi soo tarayso. Si kastay noqotoba, gobolka Awdal ayaad xilligani moodaa in jabhadii ugu faraha badnaa ay daclada ka baxeen, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya ay noqonayaan kuwo cabsi gelin kara jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxay Somaliland yeelatay cadow fara badan. Dhanka kale, waxay noqotay dal lagu xisaabtamo, maadaama ay aqoonsatay dalka loo yaqaano Israa'iil oo ah dalka lagu neceb yahay adduunka, islamarkaasna haba yaraatee wax jacayl aan ka kasban adduunka. Dhanka kalena, aqoonsiga ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaga laftarkiisu ah dembiilo dagaal, maadaama uu 7 milyan oo ruux uu ku laayay Rafax, Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, wuxuu haystaa in ka badan deegaanadii ugu badnaa ee dhulka Falastiiniyiinta ay ku jiraan Jerusalem ama Gaza ama andhehe Qudus iyo sidoo kale Xayfa oo ah magaalo iyaduna ay iska leeyihiin Falastiiniyiintu. Haba yaraatee, Israel ma jirto dhul ay ku leedahay deegaanadaasi, balse waa lagu beeray 1947-kii iyo wixii ka dambeeyey. Tan iyo intaasna waxay gacanta ku hayeen deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaari doona xarunta dalka Israel ee Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Qudus ama Jerusalem meesha xilligan ay u bixiyeen. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale halistiisa wata, maadaama ay isha ku hayaan wadamada Carbeed oo xilligan si xun ay isu hayaan dalka Israel. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudbin, daawadayaal, dhankaasi magaalada Laascaanood, wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, heer wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan ayaa soo gaadhaya gudaha magaalada Laascaanood. Gelinkii dambe maanta gudaha magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay taliyaha booliska dowladda Soomaaliya, ninka loo yaqaana Asad Diyaano oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, wasiiro, xildhibaano, kuwaas iyo gogol xaadh oo ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada istiikarada soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay ayaa lagu dhejiyey gudaha magaalada Laascaanood, balse dalab ka yimi, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay inaanu tegin magaalada Laascaanood, sababtaasna uu baaqday, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballantii kaga baxay wuri. Intaas kadibna xilligan wuxuu isku dayayaa inuu yimaado magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo ku sugan meelaan ka fogeyn magaalada Laascaanood ayaa dhankooda hanjabaado adag diray, waxaanay sheegeen inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradda halkaasi soo caga dhigata, inkastoo ay 100 iyo dheeraad kilomitir u jiraan, balse tan iyo hadda waxay gacanta ku hayaan nidaamka loo yaqaano BM Rocket 14, kaasi oo gaari kara magaalada Laascaanood. Si kastoy noqotoba, Somaliland xilligan waxaa cad inay duqeymo la beegsan karto airportka gacan kurimiska ee magaalada Laascaanood xilligan oo inta badan ay madaxdu kasoo degto. Haddana dhanka kale waxaad moodeysaa in Somaliland laftarkeedu ay isu diyaarinayso duulimaado kale ka cabsi qabto oo dhanka Xuutiyiinta, Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Dhammaan halisihii kala duwanaa ee Somaliland kusoo wajahnaa waxaad moodeysaa xilligan ay sii afgo-ayaan, oo dalka Iiraan xilligan laftarkiisu xaalad halis ayuu ku jiraa. Dib ayaynu ka faahfaahin doonaa arrintaasi, balse haddaynu eegno wafdida kala duwan ee soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, waa kuwa hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogol xaadhka xilligan waxaa sameeyey markii ugu horreysay maalinta shalay taad ka soo degay magaalada Laascaanood guutada loo yaqaano 77 ee madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku xigay xildhibaano, wasiiro iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inuu halkaas yimaado, waana fariin ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Sida dowladda federaalka u sheegtay, waxay tiri 45% anaga maamulo dhulka Somaliland, taasi oo micnaheedu tahay Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada, inkastoo la ogyahay in gobolka Sool 25% ama 30 ay Somaliland maamusho, inta kalena ay sii Khaatum ay gacanta ku hayso, oo micnaheedu tahay inaanay gobol dhammaystiran kooxda ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool aanay gacanta ku haynin. Wararka arrimaha dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalka Iiraan waxaa ka dhacaya mudaharaadyo xooggan oo lagaga soo horjeedo hoggaanka ugu sarreeya dalka, Ayatollah Cali Khamenei, islamarkaasna la doonaya guud ahaanba in xilka lagaga xayuubiyo. Mudaharaadadan ayay wadamada reer galbeedku soo waarideen kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ay duqeymo xooggan isdhaafsadeen Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaasna shacabkii dowladdu israaceen, balse xilligan shacabka ayaa la kiciyey. Mudaharaadada xooggan ee socdana waxay xilligan u muuqdaan in ay soo afjari doonaan hoggaanka Khamenei. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa, sida wararka ay soo qortay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Washington Post iyo sidoo kale Reuters iyo New York Times, jaraa'idka weyn oo loo yaqaanay kasoo baxa dalka Maraykanka, ayay wararku ay qorayaan ay sheegayeen in madaxweyne Trump la hordhigay toddoba balayn ama toddoba qorshe oo la doonayo in lagu dumiyo laguna soo qabto Khameyniga maamulaha dalka Iiraan.
Hogaamiyaha ruuxiga loo yaqaano. Balse Trump tan iyo hadda aanu kala dooran, maadaama isagu uu leeyahay doorashada kama dambaysta ah ee uu ku dooran karo sida laga yeelayo dalka Iiraan. Maraykanku wuxuu waxaanu badbaadinaynaa dadka shacabka, waxaan doonayaa inaanu taageero aragtida shacabka iyo sidoo kale dadweynaha, waxaan doonayaa inaan meesha ka saarno nidaamka Khamenei. Nidaamkuna burburaha waxay dan ugu jirtaa Somaliland laftirkeeda, maadaama uu taageero Xuutiyiinta dalka Yemen, dhanka kalena uu la saftay Soomaaliya, aanu dhaleeceeyey aqoonsiga Somaliland ay siisay dalka Israel.